الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaaban hayaa biidni illaahi alkariim aayadda 27aad oo suuradda la yidhaahdo suuratulfajri ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanayaa. Aayaddan yaa ayatuha nafsulmudma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, aayaddaasuu ka bilaabanaya idanka Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayatuhaa middaanay tanday annafsu nafta ahay, naftaasoo almudma'innatu ee xasillan oo ku xasillan Ilaahay rumayntiisa oo ku xasillan raacidda jidka Ilaahay ku degganay. Irjicii laabo ilaa rabbika Ilaahaaga u laabo amarkiisa qadihiisa, raadiyatan xaal aad tahay mid raadi ah oo Ilaahay thawaabkuu ku siiyo raadi ku ah, mardiyatan xaal aad tahay mid laga raadi yahay oo Ilaahay camalkeeda raadi ka noqday. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommahayga jumladooda kubiir ayaa loo leeyahay oo addoommadayda kubiir weeye. Wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal ayaa loo leeyahay. Sidaasaa loo dhihi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay yaa ayatuhaa midaanay annafsu nafta ahay, naftaasoo almudma'innatu xasilloon oo iimaanka iyo ilaah rumaynta ku xasilloon. Irjicii laabo ilaa rabbiki Ilaahaaga u laabo, raadiyatan xaal aad tahay mid raadi ah, mardiyatan lagana raadi ahaaday. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda jumladooda ku biir iyo liiskooda. Wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal. Sidaasaa loo odhan doonaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii laga soo hadlay gaaladii iyo waxay la kulmi lahaayeen, sida ay u xoola jecel yihiin oo waxa weeye ay u samaynayaan jacaylka xoolaha, waxaa la yidhi xoolihii bay jecel yihiin, agoontii xoolahoodii bay cunayaan, masaakiintiibay waxa weeye aysan ku boorinayn ummadda in wax la siiyo. Adduunye jacayl baa lagu tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi marka qiyaamadu markay dhacdo, yoomka qiyaamaha markuu dhaco oo dhulkii la baabi'iyo oo Ilaahay qadihiisu uu yimaado, malaa'igtiina ay timaado iyadoo safsaf ah, oo naartii jahannamana la soo qaado oo naartii jahannama lala yimaado, ayuu dadku ama insaanku waana qaadan doonaa xadgudubka ku jiraa. Jahannama 70,000 oo hoggaan ayay leedahaa la yidhi. Marka waxa weeye ma la takhayulayo oo ma masuuraysanaysid, 70,000 oo hoggaan baa ku xidhan, hoggaan kastana 70,000 oo malag baa ku dheggan oo jiidaya. Jiididdan adugu aad taqaanno oo kale ma takhayulaysid, ma suuraysanaysid. Maxaa yeele malaggu annaga sideennoo kale ma ahan, waa ka quwad badan yahay bini'aadamkoo dhan. Qowmuluud oo kale markii la halaagayey, malaggu baashu sidaan 5 qaryo ayay gaarayeen baa la yidhi. Ummad aad u fara badan bay ahaayeen. Baashabuu inta saan dhulka hoos uga soo geliyey oo kor u qaaday. Samaawaadka markay waxaa la yidhi u dhowaadeen oo ay maqlayaan, waxa weeye samaawaadkii malaa'igtu ay maqlayaan dhawaqyaalkooda, eeyahooda ay wataan iyo xoolahooda dhawaqooda ay maqlayaan oo samaawaadka laga maqlayo, ayaguna wixii samaawaadka ka dhacayay ay maqlayaan, ayaa waxa weye saas baa loo hayay. Hal maraa la soo rogay, cadaabna waa ka soo dabada'day. Allah naga badbaadiyo. Marka naarta jahannamo oo 70,000 oo xadhig, xadhig walbana 70,000 oo malag ay ku dheggan yihiin, ayaduna ka soo farabaxsanaysa ayaa qiyaamada la keenayaa. Maalinkaasuu marka insaanku xusuusan doonaa wixii xadgudubahuu sameeyey iyo qaladkuu ku dhacay. Laakiin maalinkaas maxay waana ku taraysaa? Waa waxba ku tari mayso. Wuxuuna dhihi doonaa insaanku, naftayda maxaan wanaag ugu hormarsan waayey? Alla shallay baa igu dhacaye, maxaan u dadaali waayey? Waa la cadaabayaa maalinkaas. Yoomkaa cajiibkaa ayaa imanaya. Yoomulqiyaama la yidhaahdaa, yoomulxaaqaa la yidhaahdaa, yoomulwasni baa la yidhaha. Acmaasha la miisaamayaa, ummaddii oo dhan baa la soo shirinayaa.
Dadkiiyaa qaybna waxaa loo dirayaa naarta, qaybna jannada. Yowmulwasni baa la yidhaha, acmaashii baa miisaanka qof walba loo saarayaa. Yowma tubla saraa'ir baa la yidhaah, wax walba ood siraysatay ayaa la kashifayaa. Yoom oo indhaha dhan ay taagayaan, tashkhasu fiihi al absaar baa lagu tilmaamay. Waa yoom dadka wejiyaalkoodu madow noqonayaan qaar, qayb ka midana wejigoodu birqayo. Waa yoomka dadka qaybna kitaabkooda laga siinayo midigta, qaybna laga siinayo bidixda. Ilaahay kuwa midigta laga siinaa ha nagu daro. Yoomkaas marka cadaabta Ilaahay uu cadaabo dadka dembaaba oo kale wax cadaabi saas wax u cadaabi karaa ma jiraan. Sidau Ilaahay u xabiso u xirxiro kuwa dembaabana wax wax u xiri karaahi ma jiraan baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna leeyahay qiyaamada markii la gaaro oo waxa weeye naftii ayaa waxaa loo qaybinayaa baa la yidhi. Dadkii wanaagsanay naftoodiina waxaa loo naadinayaa hadalkan wanaagsan oo aayaddu ay noo sheegaydo. Dadkii xumayna naftooda ayagana si xun baa loo qaadayaa, cadaab bay la kulmayaan, hadal aysan ku farxin baa loo naadinayaa. Labay dadka kala noqonayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayatuhaa middaanay annafsu nafta ahay, naftaasoo almudma'innatu ee xasilloon oo iimaanka iyo wanaagga iyo ilaah ka baqidda iyo ilaah rumaynta ku deggan, oo waxa weeye Ilaahay rumaysan. Mudma'innada waxaa la yidhaha assaakinatu almuuqinatu ayqanad anna allaaha rabbahaa fa aamanad lidaalika baa la yidhi, sida Imaamulmujaahid iyo ku tilmaameen. Waa midda waxa weeye Ilaahay yaqiinsan, Ilaahay bay rumaysan tahay, sidaasayna ku qanacsan tahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi almudma'innatu ku deggan bithawaabi illaahi baa looga jeedaa. Wuxuu kaloo yidhi almudma'inna waxaa looga jeedaa almu'mina. Marka naftaas waxa weeye raad ee mudma'innada ah oo Ilaahay rumaysan waxaa loo odhan doonaa oo qofka mu'minkaa marka laga qaadayo loo leeyahay u laabo, irjicii ilaa rabbiki baa loo leeyahay, Ilaahaaga u laabo. Hadda Ilaahay meel gooniyahow joogo oo loogu laabanayo lagama hadlayee, waxaa laga hadlayaa oo Ilaahay u laabada looga jeedaa xukunka Ilaahay, qadaha Ilaahay, xisaabta Ilaahay u laabo. Raadiyatan xaalaa tahay mid raadi ahoo thawaabka Ilaahay ku siinayo raadi ku ah, mardiyatan lagana raadi ahaaday oo camalkeeda Ilaahay uu raadi ka yahay. Nafta sidaas loo naadinayo Ilaahay hana siiyo. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda jumladooda ku biir, wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal ayaa loo odhan doonaa. Waxaa la yidhi markii qofkan mu'minkaa nafta laga qaadayo, Cabdullaahi binu Cumar wuxuu yidhi qofka mu'minkaa nafta marka laga qaadayo Ilaahay wuxuu u soo diraa malakulmowd baa horta nafta qaada. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum humma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowd baa loo soo dirayaa ummaddii oo nafta ka qaadaya baa la yidhi. Malaggaasaa qofka loo soo diraa, asagaa nafta qaada. Marka malaggaasuu Ilaahay uu noo sheegay oo noo tilmaamaa qof walba nafta ka qaada. Qul yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya buu Ilaahay yidhi malakulmowt, malagga la yidhaha malakulmowt qof walbuu nafta ka qaadaya. Alladii kaasoo wukila bikum laydin wakiishay, humma ilaa rabbikum turjacuun, Ilaahayna xaggiisa laydin celinaya. Kullu shayin haalikun buu Ilaahay yidhi, shay walba oo adduunyada jooga waa baaba'aya. Kullu man calayhaa faanin wa yabqaa wejhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax kastoo adduunyada dusheeda ahaada way baaba'ayaan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba dhimashay dhedheminaya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fiire sida Ilaahay tilmaamaha noocaasa oo noogu wada caddeeyey. Shay walba oo adduunyada jooga dhimashuu soo marayaa, shay walba oo adduunyada dul saaran wuu baaba'ayaa, shay walba oo adduunyada jooga wuu halaagsamayaa. Qur-aankiibaa intaasoo dhan noo caddaynaya, waxa weeye ee noo caddaynaya weeye. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaalaa nafta malaggaas baa qaada, malaa'ig badan baa la shaqaysa. Maalin walba waxaa la sheegay ilaa 360 iyo waxa weeye iyo 6 mar ugu yaraan inuu qof walba wejigiisa inuu malaggu soo maraa layidhi soo fiiriyo.
Intaasoo maalin ayuu kusoo daaw, intaasoo mar buu kusoo fiirinayaa malagu. Adduunyada oo dhan sidaas shay hortaada yaalla camal bay u tahay. Qof walba wuu ogaanayaa marka ajashiisu dhammaato, wuu la socdaa iyo laxdo kasta uu marayo qofku. Ajashiisu markay dhammaato nafta ayuu kaa qaadayaa. Waa la xusuusnaadaa mar walba. Sakaraadka Ilaahay ha noo yasiro. Sakaraadku waxa weeye iyo qofku markuu ku jiro iyo axwaasha cajiibkaabay ka mid tahay. Haddii uu dhinto in waxa weeye la ilaaliyo waajibaadkiisa oo la maro adaabtii shareecaduna amartay ayaa diinta loo baahan yahay. Marka qofka mu'minkaa naftiisa marka la qaadayo, malaa'igtu waxaa la yidhi way u bishaareeyaan. Waxay ugu bishaareeyaan aayaddan hadda aan akhrinayno. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ibnualkhadaab, marka qofka mu'minkaa naftiisa la qaadayo Ilaahay laba malag buu soo diraa, jannada hadiyo looga soo dhiibaa. Waxaa loo yidhaa nafta mu'minka ayay waxay ku dhahaan baa la yidhi, soo bax naf yahay, ayatuha nafsulmudma'inna ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbuki calayki raadin. Waxay dhahaan baa la yidhi malaa'igtu, naf yahay mu'minadda ahoo iimaanka ku degani, soo baxoo raaxada u soo bax, udayga jannada u soo bax, Ilaahayna raadi buu kaa yahay, soo baxay odhanayaan. Ayadoo carfayda qofka mu'minka naftiisaa la qaadaa. Waxaa la geeyaa meesha Cilliyiin la yidhaahdo, samaawaadkaa la sii marsiiyaa. Malaa'igta samaawaadka jooga albaab kasta markay maraydo way u ballaqayaan, way u ducaynayaan. Caraf ayay samada dhan noqonaysaa baa la yidhi qofka mu'minka naftiisa marka lasii marsiinaayo. Samaawaadkao dhan way carfayaan. Waa qofkii mu'minka ahaa. Wax dhibaataa la kulmi maayo mu'minku. Naftii baa laga qaadayaa, Ilaahay baa u yasiraya, tawxiidkii islaamkiibuu ku dhimanayaa. Naftiisii markii la qaado wuxuu ku hayaa baa la yidhi, qadimuunii qadimuunii, wari hormariya, wari hormariya, wari iga gaarsiiya, dedejiya, qabrigayga igeeya bay ku haydaa qofka mu'minka naftiisu. Meydkiisa in la dedejiyo oo hore laga duugo oo waxa weeye qabriga hore laga geeya ayaa sunno ah. Qabrigii marka uu tago su'aashii baa lagu bilaabayaa, su'aashii baa loo yasirahayaa. Labadii malag oo Munkar iyo Nakiir baa u imanaya, waa la soo fariisinayaa. Waxaa u imaanaya camalkiisii oo qof aad u qurux badan lagu soo suureeyey. Markaasuu odhanayaa, war maxaad aheed? Waxaan ahay buu leeyahay, ana camaluka saalix, camalkaagii suubanay baan anugu ah, camalkaagii suubanay baan ah ayuu odhanayaa baa la yidhi. Marka qofkii mu'minka ahay qabrigiibaa isku soo dhowaanaya, wuu dhunkoonayaa, markaasuu kala fogaanayaa oo kabacdi kala sikanayaa. Kitaabkiisii midigtaa laga siinayaa yoomka qiyaamo. Xisaabtii baa loo fududaynayaa, siraadkiibuu fudayd ku marayaa. Ilaahay ku waawan wanaagsan ha nugu daro. Markii naftiisii la qaado Cilliyiin baa la geeyaa. Samaawaadka oo dhan markay sii marayso way carfaysaa. Naftu markay ka baxaydo malaa'igtaa u bishaaraynaya. Qabriga marka la gelinayo malaa'igtaa u bishaaraynaya. Qabriga marka laga soo bixinayo malaa'igtaa u bishaaraynaya. Qiyaamada markii la keeno malaa'igtaa u bishaaraynaya. Marka nafta mu'minku sidaasay u khayr badan tahay. Waxaa la yidhi qofka mu'minka ahoo wanaagsan nafta markay malaa'igtu ay ka qaadaan oo nafta laga qaado qabrigii baa la geeyaa, wuu faraxsan yahay. Halkaa rubaddaa markay marayso, waatan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, naftu markii qofka ay ka baxaydo indhaha ayaa aragtidu way raacdaa, indhaha ha layskugu laabo. Qof malaa'igtuna waxay aaminsanayaan hadalkii lagu dhawaaqo, waxaan khayr ahayn ha ku dhawaaqinina, istirjaac la imaada, maydkana u duceeya ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo duceeyaa maydka, waa loo duceeyaa, Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow darajadiisa kor u qaad, Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow waxa weeye dunuubta ka cafi, Ilaahow kitaabkiisa midigta ka sii baa la yidhaahdaa. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam arrimahaasoo dhan buu noo sheegay. Halkaa rubaddaa markay naftu maraydo ayaa la tusaa gurigii jannada uu ku lahaay, meesha darajada uu leeyaha la tusaa. Wuu faraxsan yaha markuu dhimanayo qofka mu'minka ah. Ilaahay la kulankiisa ayuu jecel yahay, inuu adduunyada laga wado ayuu raadi ku yahay. Maxaa yeele jannadaa iyo nicmadaas u muuqata ayuu ku farxayaa baa la yidhi. Kaasi waa qofkii marka mu'minka ahaa oo wanaagsanaay oo Ilaahay jeclaaday, sidaas ayaa lagu tilmaamay. Qofka ay janaasadiisa 100 qofood ku tukadaan oo Ilaahay shafaaco u su'aalaanna, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay baa ka aqbalaya. Janaasada in loo badiyo xataa dadka ku soo tukanaya ayaa fiican. 40 qofoodna way soo aroortay. Qofkii Ilaahay ay shafaaco u su'aalaan u baryaan oo janaasadiisa ka soo qayb gala, Ilaahay waa ka aqbalaya. Sufuufta in lagu badiyo ayaa xataa sunno ah oo aad u wanaagsan. In loo duceeye ayaa wanaagsan. Marka la aaso in qabriga dushiisa Ilaahay cabsidiisa laysku xasuusiyo ayaa wanaagsan. Sidaas oo kale meydka istikfaar iyo kulli in Ilaahay looga baryo ayaa wanaagsan. Oo markaa waxa weeye ee Ilaahay loo tuugo oo xogay aan horay laga cararina cabbaar lagu daaho, sidaas ayaa sunno ah baa la yidhi. Ruuxa marka mu'minka ah, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalin baa waxaa la soo marsiiyey janaaso nabiga hortiis. Markaasay dadkii meesha joogay, asxaabtii joogtay, waxay ku tilmaameen qof wanaagsan inuu ahaay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wajabad. Haddana mayd kaloo la wado, janaaso kaloo la wadaa meeshii la soo mariyey. Dadkii oo dhan waxay dhaheen waa qof sidaasa, waa qof xun, waa qof aan wanaagsanayn. Waxay sheegeen xumaantiisii. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wajabad, waa u waajibtay. Sayidunaa Cumar binu Khadaab baa su'aalay, rasuulka Ilaahayo, wajabadda maxaad uga jeedaa buu yidhi. Waxa maydka u waajibay ood wajaba tidhi noo sheeg. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adinku waxaad tihiin markhaatiyaalkii dhulka joogay baa tihiin, oo waxaad ka mara kacdeen Ilaahay waxa weeye oo uu xugminayo. Marka qofkii aad ku tilmaantaan inuu xun yahana, Ilaahay agtiisa waxaa u qoran inuu xun yahay oo naar baa u waajibtay. Qofkii muslimiinta wa wanaagsan uga mara kacaan inuu wanaagsan yahana, Ilaahay agtiisa janna uga waajibtou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaad tihiin buu yidhi markhaatiyaalkii dhulka joogo Ilaahay baa tihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ruuxii wanaagsanaay sidaasaa loogu bishaareeyey, nicmadaa aad u faraha badan buu la kulmayaa. Qofkii aan wanaagsanayn nafta markay ka baxayso, ka qaadidda malaa'igtu ay ka qaadayaan aad ayaa loogu adkayaa. Ilaahay nafta naguma adkaya sakaraadkaba, aad baa loogu adkayaa baa la yidhi. Markaasaa waxa weeye wuxuu naftu uga baxee 100 seefo, 1000 seefood oo madaxa looga dhiftay. Waa kala xanuun badan tahay sakaraadka qabana kale ah, waa kala xanuun badan yihi. Markii waxaa la yidhi uu wakhtigiisii dhammaado oo nafta laga qaadayo, malaa'igta cadaabta ka shaqaydaa naftiisa weliba loo sii dhiibaa. Toddobada naarood meel ugu hoosayda oo la yidhaahdo waadiga Sijiin la yidhaahdo oo ahlu naarka lagu xabiso aa naftiisa la geeyaa. Nafta marka laga qaadayo malaa'igtu waxay u naadinayaan baa la yidhi, sida Cabdullaahi ibnu Cumar iyo tilmaameen, waxay malaa'igtu u naadinayaan: yaa ayatuha nafsu alkhabiitha ukhrujii ilaa jahannama wa cadaabin aliim wa rabbuki calayki qadbaan. Saas bay leeyihiin baa la yidhi. Naftaan xun oo qofka xun ka soo baxdayay, jahannamo aad, cadaabta Ilaahay aad, adoo Ilaahay kuu caraysan yahayna maanta soo bax ayaa loo odhan doonaa. Ilaahow kuwaa ha nagu darin. Adoo Ilaahay kuu caraysan yahay naarta jahannama soo aad baa laleeyahay. Fiiriya walaalayaal, waa naxtin. Ilaahay masaa'ibta ha naga badbaadiyo, saasaa loo odhan doonaa. Waa midkee midka sidaa loo leeyahay? Waa ruuxii kaafirka ahaa, gaalkii iyo weeye. Waa dadkii Ilaahay waxa weeye khilaafeen oo Ilaahay beeniyeen kitaabkiisa. Sidaas baa loo odhan doonaa nafta markii laga qaado. Naftiisii waa la qaaday, xaggee la geeyey? Xabsiga naareed meesha ugu hoosaydaa la geeyey oo Sijiin la yidhaha, waadiga magaciisa la yidhaahdo. Samaawaadka markay sii maraydo, samaawaadkaba looma qaado, hoos baa loo qaadaa. Ur miiran iyadoo ah baa la qaadaya. Khabiis weeye hadde, qof khabiisay ka soo baxda, waa khabiis, waa qof xun. Naartii baa la geeyey, qabrigii baa la keenayaa. Qofkii wanaagsanayna imtixaan baa la su'aalayaa, qofkii xumayna imtixaan baa laga qaadayaa. Qof kasta imtixaamkaasu wuu soo marayaa. Waxay malaa'igtu su'aalayaan baa la yidhi, oo Munkar iyo Nakiir su'aalayaan, Ilaahaaga sheeg baa ka mid ah axaadiistu siday caddayda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa kuu rabbi ah? Waxaa kaloo la su'aalayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigoo waxaa la yidhi inta loo soo suureeyo muuqaalkiis baa waxaa loo odhanayaa: man haada arajul? Ninkaan ma taqaan aa loo leeyahy. Ruuxa mu'minkaa marka wuxuu odhanayaa: Ama qofka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqa yaqiinsan wuxuu leeyahay haadaa Muxamed, saddex maroo ku laalaabanaya, waa nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, hanuun buu noola yimid, qur'aan iyo diin buu noo keenay, waan raacno, waa rumaynay, waa rasuulkii Ilaahay buu leeyahay. Imtixaamkii fiiri wuu ka baxayaa qofka wanaagsani. Markii la su'aalo la yidhaha yaa kuu rabbi ah, mu'minku wuxuu leeyahay rabbi Allah, ilaah baa ii rabbi ah. Yaa kuu nabi ah haddii la yidhaha ama nabi ninkan ma taqaana, qof walba qabrigaa nabiga loogu soo suuraynayaa. Qofkii maanta aan nabiga jeclayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ictiqaad suuban u qabin oon jidkiisa ku joogin sala allahu calayhi wasalam, qiyaamada suu ku oqoonayaa walaalayaal, suu ku oqoonayaa. Waxa weeye khatar baa jirta, waa in maanta la isdaba qabtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma taqaan baa qofka la leeyahay, qof walba waa la su'aalayaa. Markaasuu odhanayaa qofka mu'minkaa haadaa Muxamed, waa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkeennii xaqa noo keenay oo aan raacnoon jeclayn. Waxaa haddana la su'aalayaa yaa kuu walaalo ah, man ikhwaanuka? Qofka mu'minkaa wuxuu leeyahay ikhwaanii almuslimuun, muslimiintoo dhammaa walaalahay ah. Inama almu'minuuna ikhwa, ilaahay baa qur-aanka noogu sheegay, waa walaalo mu'miniintu. Waxaa kaloo la su'aalayaa ayna qiblatuka, qibladaadu waa xaggee baa leeyahay, maa qiblatuka? Markaasuu leeyahay qiblatii alkacba, anugu kacbadan salaadda u tukadaa. Gaaladu salaado ayagu ay tiltilmaanteen oy ku qorteen waxa weeye ee diintooda iyo mabaadi'dooda qoraalkooda ah ay u qaabilaan ama sanamkay caabudayaan iyo qiblo uma tukadaan. Laakiin mu'miniintoo dhan adduunka muslim walba waxaa wujuub ku ah aayadda Ilaahay siday amartay nabigeennana u tukan la yidhi waa kacbada Ilaahay inuu u soo tukado, waa amarka Ilaahay nasaaraa taas annaga ah. Marka mu'minka waa lagu imtixaamaa, xaggeed u tuka jirtay baa la leeyahay. Hadda muxuu ka jawaabayaa kii aan tuka jirino? Waxaan u tuka jiray buu leeyahay aniga kacbada. Waa dadkaas ahlu salaadka Ilaahay ha nagu daro, salaadda Ilaahay ha naga aqbalo, waan tukanaahay inta tukata oo dhan Ilaahay ha noo aqbalo. Maxaa yeele haddaad qabuul haysato oo Ilaahay ku aqbalo markaas baad liimaantay oon wejiga lagaaga dhifanin. Haddii qofkii aan tukanna Ilaahay ha ku soo hanuuniyo oo kuwa aan tukan Ilaahay salaadda iyo khayrka Ilaahay ha jeclaysiiyo oo shaydaanka cadowga ah iyo nafta cadowga ah Ilaahay ha naga qabto. Maxaa yeele waa cadowo khayrka nooma i oggola. Waxaa kaloo la su'aalayaa baa la yidhi diintaada sheeg. Mu'minku wuxuu odhanayaa diintaydu diiniya alislaam, aniga diintaydu waa islaamka. Maxaa yeele diin kale qofkii raaca Ilaahay raadi ka noqon maayo. Way jiraan waxyaabo kale oo qur-aanku wuu sheegay, diiman wuu sheegay, adyaan oo waxa weeye ilaah oo badan waa la sheegay, laakiin diimanka la sheegay qof walba horta diin waxaa la yidhaah maa tadaayana shaqsu baa la yidhaha, qofku waxa uu ka dabeeca yeesho ku dhaqmaayo. Laakiin diin islaam maahane inta kale wax diin loo qaadan kara ma ahan. Ina addiina cinda allaahi alislaam buu Ilaahay yidhi. Diinta Ilaahay raadi ka yahay waa oon diinta islaamka. Wax kaleeto oo gaaladu ay diin ku magacaabayaan leeya diin baa annagu leennaha ee qofka ayaan diintiisa wax laga sheegin diinba ma aha, laakiin waa wuxuu asagu dabeecaysta waaye, diin ma aha. Marka taas su'aalahaas oo dhan waxaa ka gudbaya qofka mu'minka ah. Markaasaa qabrigiisa ciiddu isku soo dhowaataa way dhunkootaa baa la yidhi. Qabriga ayaa loo waasiciyaa, beertii janno layrtii jannaa loo furayaa. Malaa'igtii baa waxay leeyihiin iska jiifo, waan ku ogayn inaad xaqa rumaysantahood Nabi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, waan isa kaa su'aalayna, waa ku hubnay inaad nin fiican tahay. Fiiriya walaalayaal nicmada uu haysto. Waxaa la yidhi halkaasuu jannadii uga bilaabanaysaa. Qiyaamada marka la soo bixiyo janno kale iyo nicmo ayuu ku jiraa. Siraadka marka uu marayo nicmuu ku jiraa, waa isbarwaaqo iskaga socdaaba oo waxa weeye ee camalkiisiyaa hoosaynayo meel walba ku maraya iyo khayrkii Ilaahay siiyey. Jannadii iyo kabacdina waxa weeye loo sii gudbinayaaba. Waa mu'minkii. Ruuxii marka aan wanaagsanayn, ruuxii aan wanaagsanayn waxaa la yidhi malaa'igtu waxay dhahayaan qofka wanaagsan iska jiifo sida qofka caruuska ah oo cursiga ku jiraa u jiifto oo kale, oo aladii laa yuuqidu ilaa ahluhu, laa yuuqiduhu ilaa ahluhu. Ruuxa caruuska ah oo ahalkiisa maahana wax kale oo kicinaya aan la arkin oo iska hurdaaya, hurdo istareex labow jiiftaa, saasoo kale adiguna u jiifo. Iyo mid ka sii daran, haddii midda jannadaa tan la mid maaha waa ka fiican tahay weliba. Marka ruuxa waxaa la yidhi mu'miniintii waxay ahaa jireen dadka wan wanaagsan ahlu khayrka ah Axbaabta fiican oo akhyaarta abraarta ah waxay ahaayeen baa la yidhi, waxay dhihi jireen, aniga markii waxa weeye aad aragtaan inaan khaatumo iyo khayr iyo diin iyo wanaag ku dhinto, khayr baan ku dhintaye, jannadii baan gelayaahe, ilmaha waxaad u qaybisaa nanac iyo waxa weeye waxyaaba wan wanaagsan oo looga farxinaa iyo inta siidiin. Hadday idin su'aalaan dhahdaan war xalwadan iyo cabitaankan iyo waxaan aadna siideen maxaad ka wadin, hadday idin dhahaan waxaad ku tidhaahdiin haadaa cursu fulaan aladii maata, waa ninkii dhintay arooskiisii dhaha. Maxaa yeele jannadii ayuu gabdhihii xuurulciinta ah cursi kula noqonaya, qabrigiibuu janno ku jiraa. Sida ruuxa cursiga ahi oo arooska ahi oo barwaaqo ugu jiro ka daran ayuu barwaaqo ugu jiraa ruuxa ahlu jannaha ahi. Ma isku mid maaha xataa tanaa taasaa fara badan, magacoonbaa ka dhexeeya. Marka ahlu khayrku waxay dhihi jireen haddaan diinta ku dhimanno oon khaatumada fiican ku dhimanno, ilmaha iyo dadka waxa weeye naga dambeeyaahu ilmaha xalwo iyo cabitaan fiican halasi ha laga farxiyo. Markay idin su'aalaanna waxaad ku dhahdiin haadaa cursu fulaan aladii maata, saas ku dhaha. Fiiriya walaalayaal meeshay ka fikeri jireen. Haddii waxay dhihi jireen aan ku dhimanno shay aan khayr ahayn oo annagoo xumaan samaynayn naftu naga baxdo, dadka iskugu yeedha waxaad ku dhahdiin ninka hebel la yidhaahdo wuxuu ku dhintay khaatuma la'aan, masiibaa la kulantay, yaan lagu kedsoomin, jidkiisa yaan la qaadin, dadka ku dhaha bay dhihi jireen, hala naadiyo sidaas. Ruuxii marka waxa weeye wanaagsanaay nuucaasuu waxa weeye noqonaya qabrigiisa iyo naftiisa marka la qaadayo sidaasaa loo naadiyaa. Amaa qofkii kaleeto malaa'igtu waxay u naadinayaan ayatuha nafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa jahannama wa cadaabin aliim wa rabbuki calayki qadbaan. Naf yahay xumi, ka soo bax qofka, jahannamo aad, cadaabta ilaahay aad, waadiga la yidhaahdo sijiin aad, adoo ilaahay kuu caraysan yahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii baa loo dhiibayaa, markaasay cadaabtii ku tuurayaan. Qurunkeeda looma soo dhowaan kara baa la yidhi. Qabrigii markii la geliyo malaa'igtii su'aasha ay su'aalaan, su'aalaha la su'aalo kama jawaabi karo qofka aan wanaagsanayno. Wuxuu odhanayaa markii su'aasha la weydiiyo, aniga ma garanayo, laa adrii, dadkaan wax ka maqli jiray iyagoo wax dhadhahaya nabi Maxamedaa jira iyo, laakiin anagu maba oqoon, mana rumaysnayn, mana aaminsanayn. Gaalki iyo munaafiqu sidaasay odhan doonaan. Su'aalihii markuu oqoon waayo, malaa'igtiibaa garaacid ku bilaabaya, wou qaylinayaa. Naftiisa marka qabriga loo sii wado naftu ka baxdo oo qabriga loo sii wado, sida axaadiista nabigu caddaynayso calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku hayaa xaggeed ii waddaan. Nafta waxay ku haydaa baa la yidhi xaggeed ii waddaan, cadaabta ka horrayday u jeeddaa, yaa weylahaa halaageedee, xaggeed u waddaan, qabriga aad ii waddaan cadaab baa iiga horraysay ku haydaa baa la yidhi. Waa qaylinaysaa, laakiin annaga waa nala ka qariya dhawaqeeda, maxaa yeelay haddii insigii jinnigu maqli lahaayeen way suuxi lahaayeen. Qabrigii baa la geliyey, camalkiisiyo aad u foolxumo badan oo midab xun lagu soo suureeyey, acaadana allahu minhaa, ayaa u imanaya. Markaasuu leeyaha baa la yidhi man anta, war maxaad aheed? Markaasuu ku jawaabayaa ana camaluka suu, waxaan ahay camalkaagii foosha xumay baan anugu ah. Waxaa la yidhi qabrigii baa isku soo dhowaanaya, feeraha ayuu iska markaasaa feerihiisu isdhaafayaan, ta isku riixdo ciiddu oo qabrigu mugdi ku noqdo, ilaahay ha naga badbaadiyo, oo bahallo iyo wax cuna xataa loo soo diro ayaa qabriga lagu cadaabayaa. Halkaasuu ku xabisnaanayaa, qabrigiibuu ku jiraa, waa cadaab. Qiyaamadii bannaanka haddii la keeno waa cadaab. Kitaabka haddii la siiyo waa gacanta bidix. Xawdka nabiga haddii uu biyo ka soo doonto waa laga raacdayn. Siraadka hadduu marayo waa cadaabtii. Meel oo ku fakanaya ma jirto. Ruuxa dembiga iyo khaatumoxumada ku dhinta ilaahay ha naga badbaadiyo, iyo diin la'aanta ku dhinta weeyaan. Dadku hadday uga mara kacaan inuu xumayna waaba ahlu naar qofku sidiisaba. Marka dadka waa wanaagsan waxa weeye qofku markuu dhinto waxaa raacaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixu muslimku caddaynayo, yatbacu lmayita halaatatun buu yidhi, saddex shay baa raacaan. Camalkiisiibaa raacaya, waxaa raacaya buu yidhi ahalkiisa, camaluhu wa maaluhu wa ahluhu, camalkiisiibaa raaca, xoolihiisiibaa raaca, ahalkiisiibaa raacaya. Laba way soo laabanayaan, maalkiisu wuu soo laabanaa, ahalkiisa iyo qaraabadiisu way soo laabanayaan.
Waxaa meeshii qabriga kula harayaahi waa camalkiis, hadduu xumaay iyo hadduu wanaagsanayba. Halkaa adigii asagaa iskula haraya, wax kaloo kugu soo harayaa ma jiraan. Aawa adduunyadii aad u dhimanaysa, meeshaasaa naga dambayda walaalayaal. Waa inuu qof walba usaad qaataa oo aakhirada waxa weeye la xusuusnaada. Waxay odhan jireen dadka saalixiinta ah: ta'ahab liladii laa budda minhu, atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin. Waxaad u jiscin qaadataa shayga lagama maarmaanka ah oo qof walbaa soo marayo, maxaa yeelay dhimashadu qof walba ayaa maraya oo dhimasho mari doona. Raadi ma ku noqon laheed qolo safar aadaya inaad rafiiq la noqotood raacdo, adigoo waxa weeye ayagu jiscin ay wataan, aduguna qarash ma wadatid? Raadi ma ku noqon laheed? Waa maya. Marka haddee aakhiro oo aadan zaad u wadan oo jiscin la'aan tahay oo aadan sahay wadan, ha isku aadine. Watazawaduu fa inna khayra zaadi taqwa, buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Jiscin qaata, jiscin la qaato waxaa ugu fiican cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay baa jiscin laga dhigtaa. Waa inaan Ilaahay cabsidiisa aan jiscimannaa oon Ilaahay ka cabsannaa. Waxaa la yidhi aayaddan yaa ayatuha nafsulmudma'inna, Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga la yidhaha markuu geeriyooday waddanka Daa'if ayuu ku geeriyooday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas nin aad u salaatuleyl badan buu ahaa. Habeen asagoo salaatuleyl buu u istaagay baa la yidhi, salaad buu galay, aayaddaanuu soo qabsado akhri, aayaddan buu akhriyey: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi daalika maa kunta minhu taxiid. Aayaddaasuu akhriyey. Wa jaa'ad waxaa timaaday sakratu lmowt, dhimashada sakaraadkeedii baa yimid, bilxaqi asagoo weliba xaq ah, daalika maa kunta minhu taxiidun. Kaasina waxa weeye shaygii aad ka leexleexa jirtayoo aad hadba odhanaysay: war anigu maanta waan jiranahay, dhakhtar ha la iila ordo, xagga ha la ii wado, waddan hebel ha lay geeyo, waddan hebel baa daawo badan, war waxa weeye waddankaanu dhaqaatiir fiican male, iila orda Jarmalka, kanu dhaqaatiir fiican male, waddan kale igeeya, xagga igeeya, Ruushka igeeya, fulaan igeeya. Kii aad odhan jirtay, mawdkii aad isdhehayday yaadan jirradan u dhiman ood ka dhuundhuumanayday, maantay ku haysataa ayaa qofka loo odhan doonaa markuu dhimanaayo. Aayaddaasuu akhriya baa la yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waagu ilaa uu ka baryo ayuu aayaddii hadba bilaabaa, aayadduu hadba akhriyaa, wuu ku soo laabtaa, wuu iska oynayaa. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu geeriyooday oo qabriga la gelinaayey, shimbir biibayaa yimid, qabrigiibuu la galaa la yidhi, karfantiisiibuu dhex galay, qabrigiibuu waa la waayey. Qabrigii markii uu saa loo gelinayey oo inta soo ordow karfantii galay, haddii la fiiri maaga waa la waayey, waa la iskaga aasay meeshii. Marka waa la duugay. Markii la aasay ayaa waxaa yeeray baa dhawaq baa yeeray, wax akhrinaya lama yaqaano, dhawaq baa yeeray, dhawaqaas oo akhrinaya aayaddan: yaa ayatuha nafsulmudma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Dhawaqaasaa la maqlay. Waxaa la yidhi qofka marka arrintan loo naadinayo waa markuu dhiman rabaa la yidhi, ama marka laga soo bixinayo qabriga, ama marka qabriga la gelinaayo. Ilaahay aayad qur'aan oo kale wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu huma istaqaamuu. Dadka Ilaahay baa noo rabbiya dhaheen kuna toosnaadeen, tatanazzalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degoonaysa, ayadoo malaa'igtu odhanaysa: allaa takhaafuu, ha cabsannina, walaa taxsanuu, ha tiraanyoonnina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaad ku bishaaraysataan jannadii aad ahaydeen kuwa loo ballan qaado. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba annaga awliye idiin ah ay malaa'igtu leeyihiin. Walakum fiihaa maa tashtahii anfusukum, waxaad leedihiin naftiinnu waxay jeclaato. Walakum fiiha maa taddacuun, jannada waxaad dhexdeeda ku leedihiin waxaad sheegataan adinku oo dalbataan ood u yeerataan. Nusulan min kafuurin raxiim, ayadoo arrintaasu ay tahay martiqaad xag Ilaahay ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo naadiyaa addoommada marka Ilaahay raadi ka yahay. Walaalayaal, waa kuwa sidaas ku bishaaraysanaya, aayaadkaas Ilaahay loogu bishaareeyey, nafta waxa weeye looga qaado ee tawfiiqda ku dhimanaya, khaatumada fiican ku dhinta.
Waa addoommada Ilaahay jeclaaday, Ilaahay addoommada uu jeclaaday oo waxa weeye Ilaahay khaatumada fiican ku dhinta Ilaahay ha nagu daro. Waa inaan marka isticdaad u yeelannaa dhimashada oo aan dhimashada xasuusnaannaa. Qof walba adduunyada wuu ka tegayaa, wuu halaagsamayaa, dhimasho ayuu dhedheminayaa. Wakhtigiisii markii la gaaro naftiisa lama dibdhigayo. Haddii wax walba laysku dayo oo wadaad kastaoo duca miirana lagu keeno oo dhakhtar kastoo oqoonle lagu keeno, ajashaadii markii la gaaro lama dibdhigaayo. Walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf Ilaahay ma dibdhigo haddii la gaaro muddadii ay ku geeriyoon laheed. Haddaba waxa weeye waa inaan isticdaad dhimashada iyo geerida waa inaan xusuusnaannaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Khaatumo fiican nagu dilo, inaan diinta islaamka kuwa ku dhinta Ilaahay naga dhigo, qabriga inuu Ilaahay noo waasiciyo, kitaabkeenna inuu gacanta midig Ilaahay naga siiyo, Ilaahay inuu qabriga noo iftiimiyo. Qabriga wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar. Qabrigu waa beer ka mida beeraha janno ama waa god ka mida godadka naareed, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qabrigeenna Ilaahay beer jannaha nooga dhigo. Ilaahayna waxa weeye sakaraadka iyo su'aasha qabriga oo munkar iyo nakiir Ilaahay ha noo fududeeyo. Xasanaadkeenna iyo miisaanka xasanaadkeennana kuwa uu bato oo miisaankooda xasanaadku bato Ilaahay ha nagu daro. Ilaahayna waxa weeye dunuubta iyo qaladaadka aan gelin Ilaahay noo cafiyo. Qubuurta waa lagu waana qaataa, meydka waa lagu waana qaataa, dhimashada waa lagu waana qaataa. Saqiirkiibaa dhimanaya, waayeelkiibaa dhimanaya, bahaa'imtiibaa dhimanaysa. Maalin walba meyd baad la kulmee, qabri baa tegee. Waa inaad qabriga khushuuc laga qaadaa oo cabsi laga qaadaa oo waxa weeye amwaadda si wanaagsan loo xanaaneeyaa oo layska ilaaliyaa waxyaabaha shareecada aan waafaqsanayn, oo culamaa'udiinka markii waxa weeye meydka waajibaadkiisa la samaynayo kutubta iyo islaamku waxa ay qorayaan loogu soo laabtaa. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.